Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa daafuray munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey wareeggii saddexaad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag. Munaasabadan in lagu shaacinayo ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay madaxa cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Ciise Xiis.
Bixiyey geeskan oo dhan, xataa Puntland ku daro, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee labada dhibcood bixiya. Waxaana soo mareen marxalad aada u kala gedisan ayuu tallaalkani soo maray. Waxa aan aada ma malaynaya hubaa qaar badan oo imika halkan fadhiya, dhalinyarada xataa markaad ku darto, inay markii dhasheen ama yaraayeen aanu bilownayba. Waxaa markaana soo maray in badan oo aan tallaalka dadkoo dhani la col ahaa baanu soo maray. Faham la-aanta ka haysay dadka oo dhan waxaad moodeysa tallaalka inuu la col ahaa oo lala dhuumanayay oo hadimo badani ka soo gaadhay dad badan. Maantana waa alxamdulilah, waxa weeye ehel badan iyo wehel badan ayuu helay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Caasho Macalin Sharaf, iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Faadimo Xaaji Xasan.
Tallaalka, campaign-ka tallaalka waa routine-kii saddexaad ee inoo socday, sanad walbana wuu ka dhacaa wadamadan siiba Somaliland. Waxaan leeyahay oo aan xoojinayaa waxa weeyaan qolada wacyigelinta ah iyo qolada tiimanka ah ee u tegi doonta bulshada inay xoogga saaraan oo hawshii ay hore u hayeen hawl ka badan ay mar walba iyagoo sii dardargeliya wixii hore wax ka cusub.
Dadku tallaalka wuu fahmay, ujeedada tallaalka wuu fahmay. Su-aashaasoo noqnoqodka iyo bil kasta maxaa loo qabanaya waa la isweydiin jiray. Dad badan baa isweydiin jiray, xataa kuwa mutacalimiina isweydiin jiray oo odhan jiray: "Talow maxaa?" Is odhan jiray, dee hal mar maa sida tiibida un la iska tallaalo ama sida bahashan jadeecada, isaga maxaa loo soo celcelinaya?
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Anigu aada waxaan ugu mahad celinayaa tiimamkana aada ugu mahad celinaya shaqadoodii horaan soo dareemay.
Shaqaalaha waxaanu ka codsanaynaa inay dabar gooyaan, guri walba tagaan, meel walba maraan, ay arrintaas aada uga soo shaqeeyaan oo soo dabargooyaan.
Soo nimid oo xili naga saaran yahay wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, Allahu mustacaan, wacyigeliyayaasha, in aynu fariimihii loogu tala gaadhsiino ummadeenna.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalka cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag.
Waxaa fiican in carruurta la tallaalo oo uu tallaalka wada qaato ilaa inta cudurkaa laga waayayo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.